$4,500 oo kira ah ayaa lagu doonayaa gurigani khasriga ah ee aad u jeedo. Waxaa waaye shan qol iyo fadhigii iyo qolal kaloo aad u tiro badan, magacyo kala duwan leh. Marka inaba caadi maaha. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Runda. Jawigiisa, dhirtiisa iyo amenitieska uu markaas leeyahay gurigani wax laga sheekeyn karo maaha. Aad iyo aad ayuu ugu qalmaa, waana guri laga taxadaray jawi ahaan markii la dhaho, design ahaan markii la dhaho, sida loo soo saaray naqshadiisa iyo ballaciisa iyo qolasha markaas inta ay dhan yihiin wax laga sheekeyn kara ma aha. Soo dhawaada, gurigani aan isla eegno. Waxaana ka bilaaweynaa albaabka ugu hore ee laga galayo, main doorga. Markaad sidaas usoo access garayso mise aad kasoo gasho, halkani waxaad ku haysataa barsingan. Barsadan yar ayaa kasoo bilaabaysaa, kadib ayaa soo gelaysaa guriga. Halkani waa iska socdaalkii iyo corridorgii iyo meelihii laga galay. Ugu horeyn waxaad kasoo dhacaysaa horta dhinacan intaan ku geyn aan soo soconno, fadhiga aan ka bilaawno. Fadhiga ballaciisa, weyninkiisa iyo intuu markaasi dhan yahay waa ujeedaa dabcan. Halkani waxa uu ku leeyahay meeshii fireplacekii ee dabka halkani haweenkaas kaga shidanayso adigoo jawi ku qaadanayo. Waxa uuna leeyahay albaabadani slidingka ah ee ku geyni doona bersadaasi balconyga ah. Kadib waxaa imaanaysaa qolka qadada. Halkani waxaa loogu talagalay dining keliya ee lagu qadeeyo, ee markaasi miiska cuntada iyo alaabahaasi halkani dhigato mise aad surato. Halkanna waxaa loogu talagalay breakfast area, inaad ku quraacato keliya ayaa loogu talagalay halkani oo aad dhigato miiskaadi quraacda iyo alaabahaaga halkani aad ku diyaarsato. Kadib waxaa imaanaysaa jikada. Jikada waa very very beautiful, way caddahay, tuubooyinkeedii, socketyadeedii iyo qalabeyntii markaasi oo noocaasi ah, waana granite-ka oo cad. Halkani waa storeka jikada. Waxaa loogu talagalay in raashinkaaga aad halkani ku kaydsato kuna asturato raashinka iyo waxyaabahaasi. So jikada waxay leedahay meeshii qaaca ka baxay. Halkanna waa jikadii oo kugu diyaarsan, fully fitted waaye. Meeshan waxaa kugu diyaarsan ovenkii. Halkanna waxaa dhiganaysaa alaabtii kale ee markaasi kululeysada ahayd. Waxa uu leeyahay exit door, albaab kale oo aad ka bixi karto. Halkani ayaad kaga baxaysaa. Howlkani ayaa haddana soo soconaysaa. Kadib meeshani waxaad ku haysataa qolkani oo washing area ah, loogu talagalay inaad ku mayrato oo dhanna halkani aad ku nadiifiso, ku samayso. Halkani weli waxaad haysataa corridor yar oo ku geynayo meeshii baabuurka, garajkii. Halkani waa garajkii, waa parking, laba gaari ayay ku qaadaysaa waana ku xiraysaa. Halkanna waa albaabkii uu ka baxayay baabuurada. Kadib waxaad ka baxaysaa dhinacani exitkani. Marka albaabkaasi aad ka soo baxdo, waa kii jikada corridor ka imaanay, storeka kuu diraay, kadib kuu diraay meesha washing area, kuu diraayay garajkii. Gadaal ahaan markaad soo marto oo soo baxdo, halkan imaaw. Horta inta waxaa kugu diyaarsan meeshii aad ku waranaysa dharka ee lagu qalajinayo dharka cadceedda iyo qoraxda iyo waxaasi. Laakiin waxaa halkan usii dheer ee aad u jeedaa mise arki kartaa qolkii shaqaalaha DSQ-ga oo laba qol camal ah. Qolka koowaad waa kani, shaqaalaha koowaad halkani ayuu ku nool yahay, uu markaasi ku jiraa mise uu degayaa. Qolkiisa waa weyn yahay, inaba caadi maaha. Qolka shaqaalaha koowaad. Halkani waa masquushoodii, qubayskoodii. Qolka kale waa ka. Very nice. Kadib gardenkani ayaad haysataa oo qurux badan, dhirta kaaga baxaysa, geedaha aad u jeedo. Halkani waxaa ku haysataa pool, swimming pool, waa qaybtii dabaasha. Dharka ma siibtaa niyow oo ma iska galaabo? Ha, intaan siibto ma gala niyow, intaan siibto ma gala oo ma qabaystaa?
Halkani waa poolkii, khaweyska, mushaaxa, baashaalka, damaashaadka, dhirta iyo geedaha waa ujeedaa. Meesha jawigeeda ma laga sheekeyn karo, inaba caadi ma aha. Halkanna waxa uu ku leeyahay underground oo loogu talagalay basement ahaan. Waa ujeedaa, guriga waa fenced, derbigiisa ayuu leeyahay, derbigii iyo waxyaabahaasi kulina waa ujeedaa. Halkaasi marka waxaa meeshaan kuu sheegaya ee ahayd barsadda mise barxadda aan dhehe ee balconyga ahaanta ah. Aan ku laabanno, aan fiirino, isla eegno qolalka iyo jiifka. Gudaha ayaan kusoo laabanay. Marka gudaha soo gasho, halkani waxaa jira qol. Qolkani musquul ma laha, waxba ma laha, laakiin waa iska qol iska caadi ah. Halkan waxaa seexin kartaa martida iyo asxaabta kale iyo dadka kale ayaa halkan seexin kartaa, laakiin waxaa jira qolka martida. Qolka martida aan ku tuso. Qolkaasi qofka degan dabcan musquusha uu isticmaali karo mise uu adeegsani karo waata musquushani halkan ay ugu diyaarsan tahay. Laakiin waxaa jira qolka martida ee saxda ah. Qolka martida waa ka armaajadiisa oo slidingkani leh, halkan ayay ugu diyaarsan tahay. Kadib qolkana waa ka aad ayuu weyn yahay, inaba caadi maaha. Qolkan waa qolka martida, aad ayuu weyn yahay, inaba caadi maaha. Qolkani waxa uu leeyahay musquushiisa oo halkani kugu diyaarsan. Dhinaca qubayska waa ujeedaa, showerkii, musquushii oo English toiletkii ah. Halkana sinkiga ayaa kugu diyaarsan. Sidoo kale waxa uu leeyahay armaajadiisa oo aan inaba caadi ahayn. Qolkani wuxuu haystaa daaqadaasi aadka u weyn ee banaanka markaasi wajahaysa. Sliding armaajadii waa sliding doors, aad ay u qurux badan tahay. Kadib waxaad ka dhamaatay ground floor, waxaa aadaynaa kor. Kor intaadan aadin, halkani waa stairski. Stairskani sida ujeedo waxaa waaye wooden planki woodenka ahaa. Kadib waxaad aadaysaa qaybta kore ee gurigani, halkaasi oo ay kugu diyaarsan yihiin qolasha kale ee markaasi inoo dhiman ee inoo haray. Qolka aan ka bilaawno qolkani. Qolkani very beautiful, aad ayuu weyn yahay nafaas ahaan markii la dhaho. Dariska dhulka dariska waxaa waaye beer, beer aad u weyn, galley ayaa ugu abuuran. Halkani waxa uu leeyahay musquushi, musquushi ayuu halkani ku leeyahay. Kadib intana waa walking closet. Meeshani ayaa dharkaaga ku asturanaysaa kuna labisanaysaa subaxi. Kasoo gudub, qolosha kale aan aadno. Qolkani isagana inab caadi maaha, master bedroom kale waaye. Closetkii oo gudaha loo galayo, musquushii oo halkan kugu diyaarsan, iyo qolkii oo baaxadiisa aad ay u weyn tahay. Halkanna uu ku leeyahay view aad u qurux badan, maadaama daaqadiisa ay aad u weyn tahay. Laakiin daaqadda waxaa saaran grill. Grillkani dabcan wuxuu ka caawinayaa dee muraayadii iyo grillkii habkii loo sameyn jiray waa guryaha self containada ahaan ayaa laga design gareeyay, waana guryihii hore. Marka wuxuu leeyahay view aad u qurux badan, aad u fiican. Gadaal dhulka ka dambeeyana waa beer. Qof ayaa wuxuu beertaan u jeedaa moos. Aad ay u weyn yahay fadhi qolkani jiifka ah, waa master two. Qolka kale aan aadno. Qolka kale waa ka nafaaskiisa cabir ahaan markii loo maxumo aad ayuu u fiican yahay. Walking closet ayuu qabaa isagana. Halkana waxa uu ku leeyahay musquushiisa oo aad iyo aad u qiimo badan. Sidoo kale waxaa kasoo horjeedaa qol kale. Walking closet waa isaga, qol maaha, waxaa loogu talagalay armaajooyin keliya in dharka iyo labiska iyo wax walba markaasi halkani lagu xifdiyo. Sidoo kale waa kuwa qolal kale. Kani waa qol kale, ma qabo masquul, Armaajana ma laha, laakiin waa very spacious. Halkani waa albaabkani, wuxuu markaasi ku saamaxayaa inaad access u yeelato master bedroomka iyo adeegyada markaasi la socda master bedroomka. Intaadan dhinacaasi u gelin, halkan waxaa kugu diyaarsan qol yar oo maybe waxaa loogu talagalay carruurta iyo ciyaalka yaryar markaasi inaad halkan iska seexisaan, mise in aad dhigataan kuraastiina fadhi ahaan aad ka dhigato, aad sidaas adigu isticmaasho fadhiga kor, mise study room, wax walba waa uu noqon karaa oo halkaas ayaa u isticmaali kartaa. Laakiin master bedroomka waa kani, aad ayuu weyn yahay. Haddii la dhaho cabir ahaan mise size ahaan haddii la dhaho, aad ayuu weyn yahay, laga soo bilaabo halkani ilaa iyo qaybtaasi kale ee aad ujeedo. Halkani waxa uu ku leeyahay armaajo yar oo extra ah oo slidingkii markaasi leh. Armaajadiisa waa tani, laakiin waxa uu leeyahay walking closetkii aan soo arkaynay dhinacaasi. Master bedroomkani ayaa iska leh. So inta waxa uu ku leeyahay, haddii aad u timaado, walking closet. Waa ka walking closet oo loogu talagalay dharka iyo labiska. Meeshan waxaa loogu talagalay in alaabahada iska saarato, cadarada, saacadaha, qashin qashinka yar, shaambadii uu waxyaabaha dumarka, saliidii, halkan inay markaas iska saarato. Musquushina waata oo waxaa leeyahay musquushi oo bathtub leh. Halkani ayaad ku mushaaxaysaa. Wallaahi billaahi, musquushan waxay ka weyntahay qolal qaar. Bathtub ayay leedahay. Dhinaca qubayska waa ka, sinkigeedana waa ka. Waa yar yacni style wise markii la dhaho waa English style oo haddana kisto aad yara mooda old style. Waxaa loogu talagalay marka dadka jawigaasi oo kale jecel. Kiradiisa waa $4,500. Inaba caadi maaha. Goobta ku yaalo iyo locationka uu ku yaalo wax laga sheekeyn karo ma aha. Waa uu u qalmaa family wise markii la dhaho. Gurigani waa family oriented, very spacious, wooden floor planka sidaas ayuu yahay. Halkaasi ayuuna ku egyahay gurigani. Waxayna tahay in markaasi uu suuqa ku jiro, kira ahaanna loo doonayo. Qofkii lahaa ma iibinayo. Dhulka uu ku fadhana waxaa waaye 0.5 acres. Gurigani waa five bedroom iyo qolal kaloo aad u tiro badan oo extra ah markaasi ay la socdaan, swimming pool leh. Xaafadda Rundana markaasi ayuu uu ku yaalo. $4,500na ayay tahay lacagta markaasi lagu doonayo kira ahaan markii la dhaho. Aad baa umahadsan tahay. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, mac salaam.